48-kii saacadood ee laga soo gudbay oo gudaha Hargeysa si taxana uga soconayay shirweynaha u gaarka baananka ganacsiya sidoo kale hay'adaha kale maaliyadeed ee dalka, oo maalinimadkii shalay un ahayd markii madaxweynaha Somaliland si rasmiya u ibafulay, ayaa goordhaweyda soo gunaanaday. Shirkan oo wadajir usoo qabanqaabiyeen qarsoomidiisa Baanka Dhexe iyo sidoo kale Wasaaradda Maaliyadda ee waxaa gunaanadkiisa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, gudoomiyaha baanka, qaybo ka mid agaasimayaasha guud hay'adaha dowladda, ganacsato, aqoon-yahano iyo sidoo kale dadweyne tiro badan oo dhammaantood si isku mid ah u dhuganayay qaabkay u soconaysa dood wadaagga iyo sidoo kale iswadaarsiga arahaha la xidhiidha baananka ganacsiya sidoo kale hay'adaha kale maaliyadeed ee dalka, oo tan iyo laga soo bilaabo ilaa maalintii shalay si xidhiidha uga soconayay halkan. Waxaana bilowgii koowaad ee munaasabadda xidhitaanka shirka halkaasi khudbad ka jeediyey ku qotonta ahmiyadda gaaraaneed ee laga lahaa qarsoomidda shirkan Dr Sacad Cali Shire, wasiirka maaliyadda ee Somaliland.
Laakiin maanta barnaamijkeenna waxaanu ku bilaabi doonaa inaynu ka wada hadallo xagga caymiska amba insurance-ka. Waxaa kaloo laga wada hadli doonaa, panel buu leeyahay, waxaa kaloo laga wada hadli doonaa technolojiyadda baananka. Labaduba waa panel discussions bay leeyihiin. Ujeeddaduna waxa weeye marka u dambeysa in uu ka soo baxo shirkeennan shalay iyo maantaba itijaah iyo qorshe dheer oo aynu doonaynu u sameyno qeybtan maaliyadda, si maxaan idhahdaa doorkeeda uga qaybtan maaliyadda doorkeeda uga ciyaarto horumarka dalka.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, isaguna halkaa ka akhriyay warmurtiyeedka shirweynaha ka soo baxay.
Shirweynahan loo qabtay wuxuu ahaa in laga wada tashado lana dejiyo qorshayaal Somaliland ka dhigaya xarunta maaliyadeed iyo dhaqaale ee Geeska Africa. Haddaba waxaa shirweynahan qaran ka soo baxay qodobada hoos ku qoran. Kow, in la dardargeliyo wada shaqaynta dhammaan hay'adaha maaliyadeed ee waddanka, iyadoo si wada jir ah loo beegsanayo qorshayaal qaran oo la xidhiidha horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha Somaliland. In la dejiyo qorshaha horumarinta hay'adaha maaliyadeed ee dalka. In bangiyada iyo hay'adaha maaliyadeed ee waddanku ay door muhiima ka qaataan kobcinta dhaqaalaha, shaqa abuurka dhallinyarada iyo koritaanka iyo korinta maalgelinta ganacsatada yaryar iyo haweenka. Waxaa la isla qaatay in ay tahay muhiim in kor loo qaado isla markaana wacyigelin dheeraad ah lagu bixiyo kobcinta fahamka bulshada ee adeegyada maaliyadeed. Waxaa shirweynahan laga qiray dadaalka qiimaha badan ee uu wado Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ee la xidhiidha diyaarinta shuruucda saamaxaya habsimo socodka hay'adaha maaliyadeed ee waddanka. Waxaa sidoo kale Baanka Dhexe lagu dhiirigeliyey inuu dhammaystiro shuruucda hadda gacanta lagu hayo. Waxaa shirweynahan lagu xusay inay Somaliland soo dhoweynayso isla markaana ay dadaal ugu jirto sidii waddanka looga furi lahaa baanan caalami ah. Waxaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirku ay bogaadiyeen horumarka baaxadda leh iyo hal abuurka ay sameeyeen hay'adaha maaliyadeed ee gaarka loo leeyahay, waxaana lagu booriyey inay halkaasi ka sii wadaan. Waxaa la isla qaatay in shirweynahani uu noqdo shirweyne sanadla ah oo sanad walba mar la qabto.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland Axmed Xasan Carwo, Maxamed Axmed Cawe, wasiirka maalgashiga ee Somaliland, iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantood si isku mid ah halkan ugu soo bandhigay dood cilmiyeedyo salka ku hayay maalgashiga dalka, baananka, xawaaladaha, lacagta la maydho iyo sidoo kale habdhismeedka tiknolojiyadda ee dhanka dhaqaalaha. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa si rasmiya shirka usoo gunaanaday, isagoo halkaa ka ballan qaaday inay ku dabageli doonaan hay'adaha qusayso hirgelinta qodobada warmurtiyeedka ka soo baxay shirka baananka ganacsiga Somaliland.
Inaan ka soo qayb galo shirkan taariikhiga ah ee socday muddada 2 maalmood, 22-kii bisha Juun iyo 23-kii bisha, inaan halkan kusoo xidho ama kusoo gebagabayno shirkii ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Maaliyadda iyo bangiga ee laga hadlayay hay'adaha maaliyadeed oo socday muddada 2 cisho insha Allah. Shirkani oo ujeeddadiisu ahayd, sidaa guddoomiyuhu sheegay, sidii Somaliland looga dhigi lahaa xarunta adeegyada maaliyadeed iyo dhaqaale ee Bariga Africa. Xukuumad ahaan Wixii annaga naga beegan waxaan diyaar u nahay inaan fulino.
Gunaanadkiina waxa uu halkaa madaxweyne ku-xigeenku shahaado sharaf ka guddoonsiiyey mas-uuliyiintii sidoo kale madaxdii qaybta ka qaatay maalgelinta barnaamijkan iyo sidoo kale diyaarintiisa. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.